Ninkii Maraykan ahaa ayaa wuxuu dadkii u sheegay beenbeen, beentaasoo ah maraakiibtii gacanka Hurmus hoganayay ayuu wuxuu yidhi: "Waryaa, waryaa, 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 soo gudba, soo gudba, soo gudba." Been wixii soo wadhaan dabagaalada. Nimankii Iiraan ahaa waxay la yimaadeen sheeko cusub. Waxay sameeyeen daroonadii isqarxinhayay ayay dhammaan gacanka Hurmus hawadiisii ku qariyeenba. Labo, waxay keeneen doomaha dheereeya ayay keeneen, doomaha dheereeya ayay keeneen. Waa gartay. Markay keeneen maxaa dhacay? Kow, horta isla aminkii maraakiib bay ku dhufteen gantaallo. Maxaa dhacay markaas? Kada maxaa dhacay? Holac iyo uuro ayaa halkaas qabsatay. Qodobkaas iyo qodob kale, Maraykankii ayuu wuxuu la yimaaday qorshe ah 20 sano Iiraanay ma doonaysa inaan heshiino oo aan soo gebagabayno dagaalka soona afjarro, 20 sano ha samaysanin wax loo yaqaano gantaalada ama wax loo yaqaano uraniumka, waxyaa ku saabsan hubka nuclearka. Markaan usoo laabano maanta waxaa dhacay gacankii Hurmus, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay furtay. Markay furtayba maxaa dhacay? Xariifkii ayaa wuxuu hadal ayaa ka soo baxay. Waxaa la yidhi: "Afxumo colaadna way kaa geysaa, colaadna way kaa geysaa, waxna kuma tarto, cadowna ama dhaxan wax tirahdo Soomaali waa badan yahay." Maanta wuxuu yidhi cabsi ay naga qabto ayay u furtay way gacanka Hormus, cabsi ay naga qabto ayay u furtay. Iyadana waxay lahaayeen waxay u furaysaba in badeeco dalka Iiraan iyo meelo kale u socday inay meesha maraan, shidaal ay meesha ay marsato ayay doonaysa. Intii horta way u hirmarta, way u hirgashay. Haddii Iiraanna meelo kale wax kaga socdaan, meelo kale ayay kaga socdaan, China iyo Ruushka ayay ka socdaan, bad kaloo la yidhahdo bad ayaka udhexaysa Iiraan iyo, bal fiir Google fiiriya, Iiraan iyo Ruushka udhexaysa oy labadooda maamulaan baa jirtaba aslan. Hase yeeshe maxaa dhacay markaas? Ayagu horta waxa way helaan. Xataa waxaad arkaysay hadda daqiiqada ka hor waxaa la arkayay madaxweynaha dalka Iiraan oo magaalada Tehraan biskiil ku dhex wato. Cabsiba ma dareemaynaba, maba dareemayaan. Aan usoo laabanay maanta immediately markii la furay gacanka ay ku dhawaaqday in ay gacankii la furay oo maraakiibtii doomihii la sii daayey oo isla amankiiba aabbahay maaragta ka dhacdo oo nin walba uu sii daayey, haw kii gudbahayey, kii Afrika usoo gudbay, kii Asia aaday, wahal majar, ama shidaal ha qaado ama yuu qaadanin ama raashin ha wado iyo bir ha wado, asagay u taallaa. Daqiiqadaa lagu gudbay lagu dhaafay. Markii sidaa la hayo, Maraykan wuxuu yidhi maraakiib halkaa taagneyd oo aan fasax la siinin, fasax aan la siinin inay gudbaan gacanka Hurmus, waa kayna ku dhawaaqeen shalay mise darra meelahaas ay ku dhawaaqeen: haddii aad naga joojin weydo waxyaabaha dekedaha nimanka Iiraan, dowladda Iiraan aad ku wado waxa la yidhaahdo cunaqabataynta aad sheegayso, haddii aad ka digi xataa gacanka loo yaqaano Baabalmandab waan jaraynaa, waan joojinaynaa arrintaas. Horta isla aminkii marka Maraykanka markaa wuxuu yidhi: "Annagaa furnay gacanka, sii daaya, soo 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 mooda, soo mooda, soo mooda." Ah, isla aminkiiba immediately, as soon as possible ku xidhay meeshii, laxda waaxida ayaa lagu xidhay meeshii. Rig ha fadhida farow waa ka dhacay. Marka hadda caawa waa xiro guul, maraakiibtii meesha gacanka Hurush waa xidhan yahay. Ilaa nin waxa waa ciyaar suuq moogta. Marka isla amar markay xirtayba maraakiib baa waxaa lagu yidhi: "Anakayna difaacayna, soo mara." Maraakiib baa dheha ka furaysa markaas warkii Iiraan. Markay ka furaysa isla aminkii waxaa la mataqaanaa drone iyo gantaallo iyo dubo dheereeya yaa aminka yimid. Maalin hore waxay sheegtay haddii aad isku daydaan Inaad ka furaysataan maraakiibay 30 daqiiqa in loo gaaro ayaan kusoo gaaraynaa meeshaas, gacankiisa kusoo imaanaynaa. Xataa maalinta waa kii markab weyn oo muddo la raadinayay oo Maraykanku raadinaya cunaqabatay saaray baa iska dhex marayba. Haddaba caawa gacanka Hurmus ee lagu naaloonahay ama dadku ay ku faraxsanaayeen waa la furi doonaa, hadda waa xidhay. Waxaana dhacay duqaymo ayaa dhacay loo geystay maraakiibta ee dhagaxa ka furaysa meesha inay maaragtay cunaqabatayntii gig gig isla aminkii holaca cirka diyaaradaha daroonkaana ee isqarxinayaan hawadii marayaan. Maraykanka meesha ka qaxba, Maraykan beenta sheegahayay kabtayda maaragtay. Hadda muxuu qaxilaayahay? Wuxuu yidhi ninkii ahaa Cigaal Shidaad, waxaa laga sheegay intuu waxaa ku soo orday baa la yidhi idaha ciyaalkooda loo yaqaana baraarka, oo taqaana qole iskuulkaad ku barateen baraarka iyo idaha iyo waxaas riyihi iyo ila xooluhu waa afar nooc moogtay, idaha iyo riyaha iyo ida iyo lo'da iyo geelka, afartaa weeyaan qaybood ama afar meesi bay yidhahdaan. Cigaal Shidaad marka wuxuu yidhi ciyaalka idaha oo soo ordayo arkay, baraarka soo ordaya ayuu arkay, uu hor dhigay. Marka Cigaal waxaad ka carartay buu yidhi, madaylaan ka caqliyara buu yidhi, waxay ka cartay baan ka cararaya. Madaylo idaha la macnaha waa buuggaada ku aragtay, waxa loo yaqaano culum ijtimaaciya ama waxa loo yaqaano bahalka bugaagta la yirahdo, maxaa la yirahda, arrimaha bulshada, buugta bulshada, standard 8 meelahaas aan filaya haddaan khaldanayn iyo 7 meelahaas ku yaalla, xataa 6 ku yaalla. Madaylaan ka Maraykan marka meesha ka qaxayba, ilaa wuxuu arkay gantaalo duulayo maraakiib dhacyo buu arkay moogta, wuu cararay. Aan dib usoo laabano. Maraykankii wuxuu yidhi haddii aad Iiraanay doonayso in aan dagaalka aan soo afjarro, aan isdayno ama aan nabad kala qaadano, waxaan u baahanayo 20 sano wax nuclear ma taaban kartid. Bakistan baana arrintaasi qayb ka Bakistan waan imaan doonaa. Iiraan waxay yidhaahdeen saas ahaa, markay saas ahaa ay leeyihiin, Bakistan ayaa ku qancisay. Bakistan wararka qaarkood waxay leeyihiin waa jawaasiis Maraykanku uu leeyahay, qaar baa saalaba warar baa saa tibaaxay. Bakistan waxay leeyihiin warniyo waxaan ninka waa cawaan weeye, aad horumar gaadhi kana aad samaysa, waxaan aad samaysa, hubkan ka tanaasul. Ruushka waa kii dhihi jiray nuclearka hala ay sheegay uraniumka hala keeno dalka Ruushka, wixii laga samayn karo baasha la koronto, wixii arrimaha bulshada laga samayn karana, society waxa laga samayn karo waan Iran ba loo celin, wixii kaloo kan kale laga samayn balaayada dhibaato laga samayn karana halkan ay joogaysaa. Okay, Iran waxay tiri laba qodob baa ka soo booday, inkastoo warka sugan ay tahay waxay 20 sano laxdo laxda waaxida in aan xiniyahana qof u dhiibano ama cabsi aan samayno maya yirahdeen. War kalena waxay sheegayaa taa horta taasa sugan, laakiin ta kale waxay sheegaysaa 5 sano. 5 sano waa tii hore isku Maraykanku soo jeeday mogta, hadda kor u kacay 20 buu yidhi, 20 years yuu yidhi. Bakistan marka arrintaasi yaa ku jirta, markaasaa horta halkaasi maraysa. Madaxweynihii Iiraan maanta magaalada Tehraan oo baabuurtu iyo wax kasta ay socdaan ayuu iska dhex socday dadka shacabka asagoo baskiil wato ku hay. Ma ka hesha arrintaasaa caawalan soo kordhay meesha ninka la yidhaahdo Donald J Trump balaayad iyo mucjisooyin ku dhex jiro, kanna waxaa dhacday inuu ku dhex socdo, ii sheeg, waxa la yidhahdo baskiil uu wado, ila rag ciila waa soo maray mugta baskiilga yarada ayuu kacay madaxweynaha iyo mootooyin bay kaxeeyaanba. Caawana intaas ayaa cusub, gacankii waa la xidhay, dib ayaa loo xidhay, way la laabteen. Marka waxay tusinaysaa nimankii reer koofiyad yar ahaa ayaa la tusinayaa, ilaa ninkan hadda ordahay 20 sano waxa ku haya waa lasoo garaacaya, waa lasoo bushgaraynaya, dabayl baa wada. Ayada niirana waxay tusaysaa tabartooda tusaysaa. Waxay u badan tahay nimankan dhulkay lala geli doo waa xilli ugu dambeeyey, xilligii madax ninkii dhihi jiray Sheekh Yaasiin Axmed Yaasiin Warkuu dhahay ayaa imaan.